Saaxiibayaal, maanta waa dhacannahay. Aniga keligeyna maahan ee waxaa dhacan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama nin Soomaaliyeed oo walaalkeena ah la dhacay, oo weliba YouTuber ah, si sahlan oo aad iyo aad u fududna lagu dhacay. Haddaba wiilkan walaalkeen ah waxaa la yidhaahdaa Cabdisamed, wuxuuna leeyahay kanaal loo yaqaano Herer Media. Marka waxaana lagu dhacay qaab aad iyo aad u sahlan oo aad iyo aad u daciifsan. Kanaalka ayaa, magaranaysaa, dhankiisa Facebook ayaa su-aalo loogala soo hadlay qof dad ay is yaqaanaan, dabeetana waxaa loo soo diiray linkii. Marka sheekadan aad iyo aad ayaan ula yaabay sida sahlan ee loo dhacay. Haddaba muuqaalka ayaan idin tusi doonaa, weliba anigana waxaan idin tusi doonaa qaabka loo dhacay iyo isagoo ka hadlaya. Saaxiibayaal, sidaad u jeedtaan, halkan waxaa la yidhahdaa Gift Direct Foundation. Haddaba waxaad u malaynaysaa inay hay'ad tahay? Taasi ma ahan hay'ad ee waa program ay samaysteen dad Kenyaati ah iyo weliba Soomaali, kuwaas oo dadka ku dhaca uguna talagalay inay dadka ku dhacaan. Meeshan waxaad uga jeedaan laba qof oo Kenyaati ah. Meeshana waxaa ku qoran "Send money direct to people who need it most", taasoo la micnaha inaad, magaranaysaa, bixin doonaan lacago malaayiin dollar ah, iyadoo aad bixinayso adiguna lacag yar oo gunno ah ama aan dhehe diiwaangelin ah. Haddaba waxaa jira dad badan oo la mid ah ama qolooyin kusoo, magaranaysaa, shacbaxa inay dadka wax siinayaan, sida qolo loo yaqaano Tiens oo kale, kuwaas oo ku marmarsiyoonaya inay bixinayaan daawooyin, laakiinse been ah. Haddaba kuwani aan ka hadalno. Gift Direct Foundation ayaa la yidhaahdaa. Digniin, waan kaga digayaa inaadan isticmaalin. Waxay soo qaadanayaan dadka masaakiinta ah iyagoo sheeganaya inay wax siiyaan, laakiinse ay been tahay. Dadweynow, xagga waxaad ka aragtaan qof dumar ah oo la leeyahay waxaan siinay lacag, iyadoo ku iibsatay haan biyood. Waxaasna waa been. Waxay ku leeyihiin waxaanu gaarnay 1.6 million people reached, dunida dacaladeeda ah. Ma garatay? Qaabo meelaha cagaarka aad u jeedaan oo dhan waxay leeyihiin waan gaarnay. Sidoo kale 137,000 oo qof oo ayaan si toosa ula xirinay bay ku leeyihiin, halka 852 milyan oo qofna ay ku leeyihiin waxaan uga tallaabinay ama aan uga gudbinay saddex qaaradood oo dunida dacaladeeda ah. Ma waxaad u malaynaysaa inay yihiin kuwo fiican? Balse haddaba waxaad ogaataa inay yihiin kuwo scam ah. Waxaana lagu dhacay wiil Soomaaliyeed oo YouTuber cusub ah, weliba si sahlan oo aad iyo aad u daciifana laga qaatay lacag aad iyo aad u badan.
Kadib waxay ugu dhaheen waxaa soo dirdhaa lacag isdiiwaangelin ah oo ah $26.4. Marka aniga barnaamijka awalba gabadhii iyo yani wiilkiiba horey igu soo sheegay, kamaan shakin. Lacagtii baan u geliyey, waatana yani waxaa ugu diray markaa Taaj baa ugu diray, xawaalada Taaj baa ugu diray. Kadib waxay ugu dhaheen barnaamijkaaga waa dhammaaday. Kadib waxaa soo dirdhaa bay ugu dhaheen haddana lacag kale oo yani transfer ah oo yani ii sheeg bangiga markii lagu soo dhigayo, yani waxaa jira khidmad yar oo layska goosto oo bangiga goosto. Marka wuxuu ugu yidhahday khidmad yar oo bangigu goosanayo oo ah $37.7, yani lacag gaaraysa $37.7 soo dir. Okay baa idhahday. Shaki saas iguma sii jiro ilaa iyo hadda. Waxaan u qabaa barnaamijkii inuu shaqadii wado. Kadib $37.7 kii baa u diray. Kadib markaas sidaa ugu diray, kadib haddana wuxuu ugu yidhaahday barnaamijka ku guuleysatay, waa kuu dhamaatay shaqadii. Sidoo kalena wuxuu iisoo sameeyey shahaadadan buu iisoo sameeyey. Waatana shahaadadan buu iisoo sameeyey, yani oo iigu cadaynayo inaan ku guuleystay barnaamijkii, shaqadii ay dhammaatay. Kadib wuxuu ugu yidhaahday haddana waxaan soo dirdhaa $48.9 oo ah yani dadka kuu shaqaynaya servicekooda, yani dadka shaqada kuu qabanaya servicekay qaadanayaan oo ah $37, 38, maxaan ka wadaa, $48.9 soo dir. Kadib ayadiina yani xoogaa markaasaan shakiyo, waxaan isiri niyow lacagtaan iska tira badan oo isdildilaysin waxay baa ku yidhi. Kadib waxay ugu dhaheen waa lacagtii ugu dambeysay oo lagaa qaadaya, soo dir. Okay baa idhaahday. Kadib marka ayadiina waa u diray $48.9 kii baa u dira. Halkaa markay marayso, kadib waxay sameeyeen haddana ii sheeg shahaado kale bay iisoo sameeyeen. Shahaadada kale ay iisoo sameeyeenna noocaan ay ahayd. Kadib waxay ugu dhaheen barnaamijkaagii dhammaa hadda waa dhammaaday, wixii oo dhan isku dhammaatay. Waxaa soo dirdhaa $50.9 lacag gaaraysa soo dir. Ayadiina waa kana messagekeedii, $50.9 lacag gaaraysa soo dir. Markaasaan ka shakiyay, waxaa idhaahday yani see wax ku wadaan baa idhaahday, lacagtaan iska deldelaysin waa maxay waa idhaahday. Wixii shuruudihii layga baahnaayo dhan buuxiyey, waa maxay waa $50 aad rabtiin. Kadib waxay ugu dhaheen yani hadda barnaamijkaagii waa la xiray, yani buuggii informationkaaga iyo macluumaadkaaga lagu qoray hadda waa la laabay.
Marka lacagtan waa tii ugu dambeysay ee soo dir bay ku dhaheen. Barnaamijka si aadan ugu guuldaraysan, meesha ugu dambeysaa maraysaa, soo dir lacagta. Kadib waxaa sameeyey, anigoo shakisan baa haddana waxaa u diray $50.9 lacag gaaraysa u diray. Kadib markaa u diray, kadib wuxuu ugu yidhaahday haddana, intuu cabaariga aamusnaaday xoogaa isug buu igu yidhaahday. Kadib wuxuu ugu yidhaahday haddana, wuxuu ii soo diray warqad kale intuu ii soo qoray, wuxuu ugu yidhaahday waxaa soo dirdhaa markaa $68 lacag gaaraysa point four lacag gaaraysa soo diray, $68.4 lacag gaaraysa. Markaa caadi baan ugu shakiyay, waxaa yidhaahday warniyow.
Saaxiib yaal, si fudud aan idiin fahansiiyo horto. Ninkan wax saaxiibkeena ah, marna walaalkeena ah, dhowr jeer baa la dhacay oo lacag laga qaatay. Waxaa lacag looga qaatay kow, labo iyo saddex iyo haddii la kuuran yahay afar jeer. Afar jeer baa laga dhacay lacag. Marka koowaad waxaa laga dhacay $26.4. Marka labaadna waxaa laga dhacay $37.7, halka marka saddexaadna laga dhacay $48.9. Marka afraad ee ugu dambeysana waxaa laga dhacay $50.9. Isku dar lacagta marka la isku wada dardaro, waxaa laga dhacay ninkan saaxiibkeena marna walaalkeena Soomaaliyeed $163.9. Magarat? Haddaba aan idin fahansiiyo qaabka looga dhacay ninkan walaalkeen ah marna saaxiibkeen ah Soomaaliyeed ee Helan Media haysta. Waxaa looga dhacay qaab siraysan oo aad iyo aad u sahlan haddana. Maxaa yeelay ninkan waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri lacag ayaa magaranaysaa lagu siinayaa oo aad iyo aad u badan, boqol iyo $1,300 meelaha ilaa $1,100 ayaa lagu siinayaa, oo marka hore waxaa bixinaysaa lacag yar oo magaranaysaa isdiiwaangelin ah. Hay'adda adduunka ee lacagaha qaybisa ayaana magaranaysaa ayaan ka mid ahay buu ku leeyahay. Ma fahanteen? Marka markii hore lacagta diiwaangelinta waxay ahayd $26.4. Haddaba waxaa isweydiin mudan meesha ay ka timid lacagahan kale, tusaale $37.7-ka oo kale iyo $48.9-ka oo kale, bal meeshay ka yimaadeen maxay yihiin? Marka isagana wuxuu sheegayaa inay lacagahan dadka ay qaadanayaan. Marka waxaa dhacday in ninkan uu si fudud magaranaysa lacagtiisa ku fangareeyey, khaasatan haddana waxaa la dhacay page-kiisii. Haddaba nimanyahow, waxaan idinkaga digayaa inaad iska ilaalisaan howlahan oo kale. Waa howlaha scam-ka loo yaqaano, waa howlaha dadka tuugada ah ay magaranaysaa, weliba tuugada aan aadka iyo aadka u xirfadaysnayn ay ku shaqaystaan weye.